Wadani ayaa waxaa si weyn xaflad loo soo agaasimo loogu qabtay gudaha magaaladaas London, iyadoona xafladda ay kusoo biirayeen xubno cusub oo xisbiga lagu soo kordhinayay. Axmed Cawil Ismaaciil ayaa warkan magaalada London inooga soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Wadaniga qaaradda Yurub, dad isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dumar iyo dhalinyaro, intuba iyagu si weyn xafladaas uga soo qayb galay. Haddaba xafladaasi markaa bilaabantay waxaa si weyn halkaasi uga hadlay guddoomiyaha UK xisbiga Wadani, Xuseen Aadan Cabdi, oo si hadalladiisi ay ka mid ahayn sida tan.
Gobolladan ku soo biiray xusbiga waa gobolladii jiritaanka iyo qarannimada Somaliland dhidibada u taagay weeyaan. Gobolladani waa gobolka Hawd, gobolka Awdal, gobolka Sanaag iyo gobolka Gabiley, bariga Burco waa loo dhan yahay, Sool, Buhoodle waa loo dhan yahay, gobolladii oo dhammi.
Waxaan soo dhowaynayaa oon ammaanayaa siyaasiyiintii qiimaha lahayd ee beriga wata ku soo biirtay, Boobe Yuusuf Ducaale iyo wasiirkii caafimaadka ee xoog isaguna la socday, wasiirkii hore.
Runtii ila socda caawa oon ogahay hormuudkii dhallinyarada, hormuudkii dumarka, kii odayaasha, kii jananada oo adala ku arkaysaan. Dhammaan waanu badannahay oo waxaanu nahay qaybihii kala duwanaa bulshada ayaanu u dhannahay.
Anigoo saraar maraya oo Land Cruiser wata baa inan yar oo 12 jira ayaa go'a ii riday. Waa 12 jir, saraar bay joogtaa, cusbitaal ma jiro, iskuul ma rajaynayso, xitaa ma rajaynayso inay barato qaabka qofka insaanku u cibaadaysto, waayo malcaamad ma laha. Waxay u soo cararaysaa gaadhigaa inay biyo yar ka cabto.
Caawa noo farxad, farxadihii Waddani waa dabajoog, waad aragtaan guda iyo dabaddaba farxadihii waad aragtaan, miraheedan waad aragtaan. Xisbi 3 sannadood maanta u hantiyey quluubtii jamaahiirta, waa 3 sannadood.
Dalkeenu wuxuu ku sugan yahay maanta dowlad dictatorship ah oo military ah, oo run ahaantii aynu islahayn waad wakhtigeedii way dhaaftay, wakhtigii militariga la isticmaalayay way dhaaftay.
Aniga caawa ii kowa baan idin idhi, cimrigaan ee madaxuu caddaaday inaan idhaho waxaan ka mid ahay xisbi almucaarid Wadani la yidhaaho oo aan caawa ku soo biiray. Kow horena uguma biirin, berrina waan ka tegayaa haddii uu maro waddada tani ay martay.
Horta waa inaynu baaq cad oo cod dheera dirnaa inay doorashadu dhacdo xilligeedii. Taas horta isbeddelka ugu horreeyaa weeye. Innaguna waa inaynu u diyaargarownaa haddaynu nahay taageerayaasha xusbiga Waddani meelaynu joognoba sidii aynu ugu talageli lahayn isbeddelkaa.
Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu socdaal tuuriisa uu ku maray xeebta dheer waa 480. Iskuul ma dhagax dhigin, ma dhagax dhigin, dhakhtar ma dhagax dhigin. Haddii allaba kuu roon yahay meeluu istaagay waxay ahayd tuuriisan uu ku marayo meeshuu ku laydhsanayo xeebta. Waayo dadkaygu wuxuu u baahan yahay caafimaad buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay. Marka laga soo qaado xeebta ilaa iyo Taleex, wax allaale wax iskuul iyo meel rug caafimaad oo ay ka dhisan tahay ma jirto. Hay-adahan caalamiga ee jooga Hargeysa ee laleeyahay hay-ada caalamigaa jooga ayaan bidhowd Sacad Cali Shire oo ah dadka ugu aqoonta faraha badan leh Somaliland, shaqsi wanaagsanna ah, wuxuu yidhi hay-aduhu waxay gobollada bari u tegi waayeen, waxay u tegi waayeen, waxay yidhahdeen nabad maaha.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay in quluubta dadka walaalaha in la mideeyo u baahan tahay. Annagu Waddani haddaan nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaannu midayno inta Somaliland ka kooban tahay, oon walaalayno quluubtooda, oo aan isku xidhno, oo aan u cadaalad samayno, oo aanu si sheera ugu qaybino wixii dhib iyo dheefa Somaliland leedahay.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa baryahanba waxaa la arkayay dalka dibaddiisa gudihiisaba in dadku ay si weyn ugu soo biirayeen oo ugu soo diga roganayeen, dadkaas oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin hadda jooga iyo kuwa hore xilal uga soo qabtay dowladihii hore iyo kuwa iyo dowladda hadda joogtaba. Waxaana xisbiga mucaaradka ee Wadani haatan oo la ballaan ugu jira siduu ka qayb qaadan lahaa doorashada soo socota sanadka soo socda ee laga qabanayo Somaliland 2015-ka. Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.